Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa safar dhulkaa kaga yimiday dalka Jabuuti oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi madaxweynuhu ku sugnaa, waxaana uu soo gaadhay degmada Agabar oo dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaalada Gabiley, waxaana wafdiga ku soo dhoweeyey tuulooyinka uu soo marayey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi oo luxaya caleemo qoyan ay madaxweynaha ku soo dhoweynayaan. Waxa uu soo gaadhay madaxweynuhu halkani oo degmada Agabara oo ay ku qaabileen soo dhoweyn diiran qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadan iyo maamulka gobolka Gabiley ka degmadani Agabar. Halkaasi ugu horreyn ka hadlay oo wafdiga degmadani Agabar ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmadani iyo barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Mudane madaxweyne, degmadani waa degmo taariikhiya, waa degmadii Agabar, kuna caana beereley. Waad aragtaa ama kugu soo dhowaynaynaa degmada taariikhiga, degmada Agabar, inaad gacmo furan oo laaba aanu kugu soo dhoweyno.
Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Gabiley, khaasatan degmada Agabar oo ah degmo taariikh ku suntan Somaliland dhinac kastay noqotoba, hadday noqoto beereley iyo hadday noqoto taariikhdii halgankii SNM. Magaaladan taariikhdeeda lama soo koobi karo. Shacbigan reer Agabar ee gobolka Gabiley waxay ilaa iyo 11-kii saaka waxay taagnaayeen halkaa dhammaan ilaa Caadda ilaa iyo Agabar. Shacbiga reer gobolka Gabiley ee reer Agabar waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yidhaahdeen naga gaarsii salaan qaaliya sidii waxaa ka.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey safarkiisa uu ku tegey dalka Jabuuti.
Waxaan garanaynaa aniga waxay halkan oo ah ceelkii la helow ee geela laga waraabiyo oo dhanaha ahaa oo geelo dhab isaga yimaada ilaa Awaare ilaa Dhagax Buur, fadaygii uu ka soo arooro. Halkan oo waxaynu garanaynaa laynaga saaray oon waxbay nagaga hadhin oo laynaga moora duugay ayaynu garanaa shalay ahayd. Markii aynu burburay ee dagaalku nagu dhacay, aynu qaxnay ee ragga dhintay, Jabuuti waynu ku baxsanay. Ilaa awayaashan Jabuuti markay abaar dhacdo, markay adka xaggaa joogtaan gaaraya u bahayd, bal Jabuutiaan gaari. Waxaan isweydiiyaa goorma inaga layna soo gaaraya walaaladana Jabuuti, goormay odhanayaa bal Hargeysa iyo Somaliland baan gaaraya? Goormaynu ra'yigaa gaadhaynaa? Waynu ka dal badannahay, waynu ka biyo badannahay, waynu ka bad badannahay, waynu ka macdan badannahay, waynu ka tiro badannahay. Meena wax la yaab lahayn. Waxa degan waxaa af Soomaaliya ku hadloo dhan, ilaa Kismaayo ilaa iyo Dhagax Buur ilaa Qallaafe kii ka tegey iyo ajnebi iyo Cafar iyo Carab iyo French baa isku tegey. Qof waliba meeluu dego iyo wuxuu ka shaqeeyo iyo meeluu ammaan ku maro iyo meeluu carruurtiisa ku koriyo intaba uu ka hela. Ilaa saaka waynu soo soconnay. Shantii baan ka soo baxnay Saylac, intaana waa soo taagnay. Dhul barwaaqaa oo buur leh oo bannaan leh oo dad buuxo oo wada dooxa ayaanu soo marray. Waxaynu hore ugu mari laanahay halkan waa beheblaayo. Haddaba meel aabbaha gaajo ku dhinto, batroolo ka buuxo, maama macdani taallo, waa bad. Haddaad tilaaka meel Britankeena qubka la wada qaadanayo. Kolkaa waxaynu u baahan nahay inaynu aada iyo aada maskaxdeena uga bedelno, in qalbiga laga midoobo, inaynu hal abuur keenno. Dowladdu dadka ma wada shaqaalayn karto. 7000 ba jaamacad soo saaraan, maalin walba soo saaraan. Magaalo wala jaamacadday furtay, cilmigii baynu badnay, maasha Allah, carruurtii baa badatay, dadkii dagaalkii ku dhintay iyo halgankii Ilaahay waa inoo cawl celiyey. Laakiin waxaynu baahnay dadkan aynu jaamacadaha gelina yaryar inaynu u fikirno oonu waxu dhano haddii qoladii hore dagaalkii dalka.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV.